Kaa tagaan. So marka intaad rabtid inaad soo caanbaxdo, abaayo, oonan ku caynaynin, waad soo caanbixi kartaa, laakiin sawirkayga sawirkaaga ha isku lifaaqin. Tan kaleeto anigu waan ku baloogay, abaay macaanta, sababtoo ah shalay anoo kuu gargaaray oo garab istaagay oo walaalkaa dhigtay oo saaxiibkaa dhigtay ayaan tan lacagteedii monigay kugu garab istaagay oo aan jidkaa kuu soo maray qabowga badan leh, 9 saacadood tareen kuu soo saarna inaan ku caawiyo. Aad maalinkan aad aragtay inaan kuu baahanay, wejigaa aad ii bedelatay. Gabadheeda yartaa aan usoo dirtay, furo usoo dirsaday baad albaabka wajiga uga xidhay. Gabadheeda yartaa oo aan furo usoo dirsaday yaad ku tirna, "Maxaad rabtaa?" Halow ay ku tiri, "Furaan rabaa." Ilmo yar oo kasoo toosay guri aan cunno oolin oo qof hadda soo degto, gurigii maran yahay, gurigii hal one day degan oo gurigii maran yahay, meeshaad ka odhan lahayd, "Habar, ma soo degteen? Kaale habar ku quraaciya." Inagu xataa saarana isku hayno. Albaabkaad gabadha wejiga uga xidhay. Anaga wiilkaaga naayaa giftii hadiyado ayaan ta internetka uga dalbo, isagoo dhalashadiisa ayaan usoo diraya naaya, kartoono hadiyada aan soo diraya. Waan kuu tarbiyadaynaya, waxaan lahaa, "Qayrada jooji, buuqa jooji, hooya maqal." Saas ayaan kala nahay. Horta waan ku baloogay, kuma turjumi dooni, kuma aqaani, waxba kaama rabo, waxba kaagama baahni. Gurigaygu hadda wii buuxaa, in nabadgelya baahigu dhaga hadlin. Naagaha soo dirsanaysidna jooji. Dumarkan hadda naagtan Queen sheekada aan u ana iminka u wado, marka aad maqasho, haddii hadhow lacala aan dacweeyo, adaa ka mas-uula dhibka, adaa gaadhsiiyey, adaa been u sheegay, adaa yidhahda idifaac. Okay, markaa baan waan ku baloogay, qiimo weyn ima lihid. Waqtigaa ku gelinayay iyo koolkii iyo caawintaa ku caawinayana wax aniga dantaydaa baan gelinaya. In nabadgeli maxanta baa macaan maya, in nabadgeli, waan ku baloogay bas. Maxaad naagaha aad ogtahay inaan ishayno intaad kool u dirsato oo kulli waa tii Yasmin, waa tii Degantii, waa tii Jamiila, waa mid kale tayda Faatuma, Fartuun, kulli naagahaas waa naagaan TikToka ka baloogaad og tahay oo idinku laakiin aad saaxiiba tihiin. Waxaan la yaabanaya sababtaa saaxiib kuula ahaa oo aanu dareemi waaya naagaha aniga igu cadowsan, adigu inaad hoosta ku wadato inaad naag xun tahay. Shawaad igu danaysanaysa, waxaas naagta kuu tarjunto, ha ku caacaawiso, laakiin maalinka artay magaaladaa deganta inaad soo degaayo, wejigaa bedelatay. Carabta waxay ku mahmaadaa, "Kulli shakhsi yacmal aslah", qof waliba asalkiisa iyo wuxuu yahay unbuu sameeya. Anigu waajibkii saarnaa markaad guuraysay waan kasoo baxay. Waajibkii saarnaa markaad lacag la-aan tahayd waan kasoo baxay, waan ku siiyey. Waajibkii saarnaa ilmahaagu markuu dhalashada lahaa waan ka farxiyey. Wayna isku dhammaatay. Iminka gabadha waxaa soo hadhay naagta la dhaho Queen. Naagta Queen la dhahay magacaago saddexana waan haystaa horta. Kow, labo, maalinkii aynu jikada ku jirnay mididaad wadataad igu dhufan rabtay waan duubay. Saddex jeer baan ku dhaabaa mididaad iga jeedi, isnaa baan duubanaya, waan duubay. Waxay igu jirtaa ciwaankayga aan ku urursado oo maxaan ku sheegay, kombiyuutarkayga ayay igu jirtaa isagoo waliba dhidgaraysan. Maanta waxaan kugu dacweyn karaa mididaas aad igu dhufan rabtay oo saddex jeer aan ku iga jeedi. Adigu ismaad arkin magtay inaan snap wato oo snap baa iska duubanaya, snap lilaahi baan duubanaya ya oo anaa iska duuduubaya meesha sawirinaya. Waxaad kaloo maanta soo gashay arrimo diini diini ah. Arrimahana lama galo waddanka jarka, waa mamnuuc. Qof ma dhihi kartid, qof muslimna kuma dhihi kartid diinuu ka baxay, diinuu ka baxay, adoo isle raaniya ay kala u waayay, waa lagugu xiri kariyaa iyadana. Kulli waa duubay. Naagtani warkay kuu soo dhiibtay adigu aad keentay iyo inta beentood ku dartay na waan duubay. Afar carruur aad haysataa, shalaad maxkamad ka timaaday. Haddaad maxkamad kala diyaar u tahay iyo boolis iyo muran iyo buuq, isoo cay, iga soo hadal, been iga sheeg sheeg. Fihid songa waxaa la dhaho oo khatara oo aad ka hadlayso arrimaha diiniga igu caycay, hadhowna waa inaa maxkamadda iyo booliska. Alright, you understand me now? Naagaha kaleeto lifeka iga soo furtay soo maaha, idinku karoos baa tihiin. Waxa weye idinka kuwii aanu balooga saaro isoo caayana GPS ka tihiin, idinka tacbaanaa tihiin. Laakiin naagtaana aniga igu muhiimsan, naagtaan kuwii la dhahaya labada naagood aan raba inaan wuxu sheego. Videogu waa intaa. Haddii aan gabadhaan aan dhahay way i xumaysa, wejiga ii bedelatayna, ay ka xumaanin oo ay dad soo kaxaysanayna dhihi naago aniga isayna soo kaxaysana, aniga baa waxba igama qaadayaan hadday aniga caayaan iyo hadday habaaraan baraniyana. Laakiin adiga waxaad isku lifaaqday arrin aanba jirinba kute wiil ay shalay i bartay ay qoraal u qortay ka marka aniga ku baraayay maan qoraalka u qora. Marka sister waxaa isku lifaaqan, okay, sidaad aad xumaanta u bilowday Oo wejiga aad u bedelatay ha kuu bedelnaada wejiga oo heerkaad gaadhay iyo meeshaad kasoo baxdaan waan arki doonaa. Raaniya hadday bariis kaa cunaysay, hadday meel kaa seexanaysay, hadday irsaacad kaaga fadhidana way ka adagtay. Raaniya laba kalmadood ay TikTok ka tiraahda ay ka hadashay ayay kugu soo afjartay. Maanta u dambeysa lahaa, maanta ay ugu dambeysa waa idiin sheegay finish inay qof xun tahay, finish. Kuma soo caansaaraya bay macaanto dhabadaas kamar. Ani mar rabo inaan kula kulmo, mar rabo inaan ku arko, mar rabo inaan kula soo hadlo, waan ku baloogay. Wasalaamu calaykum, in nabadgeli. Habrahaana soo dirsaday sidoo anigu aan baloogay oo tacbaankaana waxba igama bedelay. Aniga Raaniya laga dhahaa qolkoodaa lagu tegay. Asaan qaybna soo karbaasha, qaybna GB aa tihiin. Ka waran laandheeranimo? Marka ha igu soo caanbixina baayaa. Qof maalinay kugu adag tahay kaa tegay oo markaad u arkay inaa wax noqotay dib usoo kala fireeyey, meel kaa fiican buu waaya, chance ha siinin. Bal hadda naagtan annaga heestaanaan ku taageernay ee ilmaha yarkayo qoslaaya, faaraxeediyaaba soo laabtay, qabi jiray oo furay kulahaa. Naagteeda waa rabaani, naagtay waa rabaani, sababtoo ah giimiya waxaa loo ciyaaraa mogtahay. Marka lacagtaas rabaa in wax ka qaato waa soo kala fireeya Xaliima. Marka siilka iska soo kala qabanay, haa soo dhawow. Naa nin kale maa weysay? Naagahan baasoo bilaa nimankaa maxaa waay? Naa meeshaan Soomaaliyaaba la dhahaaye, nin kale maa weysay? Nin shalay kaa tegay oo shalay ku furay, maanta markuu arkay inaa caan noqotay, dadka ku wada jecel yihiin, lagu taageersan yahay, ee wiilal kuu yimaadeen, lacag lagu siiyey, raashin lagu siiyey, dhar lagu siiyey, meel lagugu soo dhaweeyey, maaba soo celine oo ka ogolaane Faaraxii shalay duruufta kaaga tegay inuu dib kugu soo laabto? Xaliimo Soomaaliya caqli kale may leedahay. Xaliimo Soomaali ilmo soo saar, ilmo dhal, ilmo dhuus, ninkaa kuwaso waxa ahay maba yaqaaninba, horumarka ma yaqaaniin, wax ma bartaan intooda badan. Hadda kuwa Jarmankaa jooga nolosha ugu dhacsan yihiin, nin soo geli nin saar way xayaatadooda gebigoodaba naaga dhan iska wadaa. Kuwa Soomaaliya jooga, kuwa halkan jooga, nin saar, nin soo geli, ha kuwaso, uurka ha kuu buuxiya, dowladda u tag, waxaa tirahdaa boyfriend yaa ilma laygaga dhalay, waa guursaday. Haye, haa, warqadihii wixii ma haysano. Markasta waxaa loo qoraa boyfriend, boyfriend ilmahaas ku dhasho kiyaa dhalanaayo, lacagtaa usoo dhacayso, lacagtii macaansanay allele mid kalena aan ku daro. Caruurtii xataa waxaa loo dhalaa ma aha, looma dhalaayo jacayl iyo ilmo in la rabo iyo ilmo in mustaqbalkiisii dee maaragtay la kafaalo qaadi karo oo ilmi waxaa loo dhalaa bas caloosha iyo buuxi, dowladda aan ka dhunto iyo dowladii iyo dirin shaqo iyo dirin waxbarasho, uurka iyo buuxi Faarax. Kuwii halkaanaan la yaabanayna, kuwii Soomaaliyana saas miya? Hadda naagtan uurkii loo buuxi marata ayadana hadda waa wasiya ark magteed ha waa fuula hay ureedana qaadeen, isna sintay kusoo qaaday, heestay kusoo duubay, inta sinta kusoo qaaday ayn waan ka baxa naa. Hoy hoy hoy, halkaa gabadh ku ekow. Ilaahay nin khayr qabo oo wanaagsan oo meel ku geysanayo oo ku dhaqanayo alle kuu sahlaa. Faaraxan shalay ku furay ka dheerow. Asxaabi beenta miya? Faaraxan shalay ku furay oo kaa tegay, maanta markaa caan noqotay oo ku arkay inaa xoogaa wax tahay, kugu soo laabtay, ka fogow. Xanjada inaad bujiso xillimaad baratay? Xanjada inaad bujiso aniga dhawaan baan bartay mogta isku dayaan inaan bujiyo. Lamiriisa ay ka badisaan lamiriis marka xanjada bujinayso. Videoga saaka waa xanjo bujis, iska taawo saaxiib, iska taawo. Maalin walba qaylo ma dhegeysan kartid. Saaka xanjo bujis baa lagu keenay. Inta like saarta arki doona videogaas. Anyway, waa calaalina ka bacdanaya, waa isku saan isku dhehe. Bye. Kursigan anigaa xidhxidhay. Haye, injineer aniga la isoo qoro waayo, wallahi anaa xidhxidhay. Gabadheeda yartaa la miirisa u xidhxidhay. Kule haddaa la copy garaynaya. Alla alla, waa waa dalbana, ana waa dalbana, alla ana waa dalbana. Dad qaaraa jira mogtahay, copy copy ayaa taa lagu wadaa. Anaa xidhxidhay dayahay.
Kala kacsan yahay ya ka waran, wallahi bilah. Kartoonkaas waa kana ujeediin, anaa xidxidhoolaa. Waxaan rabaa lamiiris markay soo toosto. Shalaa intaan bilaabaa sara xidhxidh, haddana waqti fiican usii waaye. Waxay ugu barataan rabaa gabadheeda yartaa ya. Maasha Allah, hala isoo dhaho dadaan ogay kolley qalbigaa jabaaye. Kursiga ma soo gadato? Kursiga ma soo gadato? Intee ka soo gatay kursiga? Ama aan soo gatay. Gabadheed wax ku baranayso, anaa soo gatay. Walaa wallahi bilaa dad hadda koobiyad doona. Anyway, waa kaas kursigaas gabadha usaa gaday ya. Miiskiyaa ii dhiman. Dadaa noloshooda ilmahooda kursi usoo gadin, miisna usoo gadinoo wax ku bara halka fadhiiso dhaha ayaa hadda soo gadan doona kursigaan ya. Aaba soo gadatiina isku day ninkan ah xidhii bal ya. Kale ana cidna kuma dhaga hadlaya, laakiinse dee koobiga baryahan koobiyaa lagu wadaa.